Ciidamo tira beelow lagu daabulaya degmada Badhan ee gobolka Sanaag tan iyo saacadihii ugu dambeeyey, xaaladda oo meel adag gaartay, dagaal qaraar oo laga cabsi qaba labada dhinac halkaasi inuu ku dhex maro, dhaqanka oo waanwaan iyo wadahadal isku dayay in xiisadda lagu xaliyo, hoggaanka maamulka Maakhir State oo dhankooda iskudabaruud ku sameeyey ciidamadooda, maamulka Puntland oo iyaguna diyaariyey ciidamo tira beela oo gudaha degmadaasi kusii wajahan. Dhinaca kale waxaa jira warar dheeraada oo soo baxaya oo tibaaxaya in xiisadani ay isku beddeli karto gacanka hadal haddii aysan dhaqan ku guulaysan waanwaanta ay ku howlan yihiin. Maxay salka ku haysaa arrinta dagaalka ka abuurtay Badhan? Dadweynaha degmadan ku nool dhinacee ayay jiraan? Waase kume Cabdiraxmaan Dhoore ninka lagu eedeynaya rumuudka u yahay dhacdooyinka kusoo laalaabanaya? Gurmadka xooggan ee degmadan soo gaara saacadihii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaan xogta kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Koorse inta aanu gudagelin faahfaahinta, kusoo birbogeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Xaaladda degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maalinkii labaad cakiran, iyada oo weji kale xiisadu ay yeelatay kadib markii boqolaal gaadiidka dagaalkaha degmadan la keenay. Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii dibadbaxyo rabshado watay ay ka dhaceen gudaha degmada Badhan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa qof rayidee toogtay, halka mid kalena ay dhaawaceen. Xiisaduna waxay isku beddeshay dad mudaharaadiya iyo ciidamo rasaas noolnool adeegsanayey. Balse habeennimadii xalay ciidamo ka socda beesha Warsangeli ee maamulka Maakhir ayaa gudaha degmada Badhan soo gaaray. Ilaa iyo in ka badan lixdameeyo tignika iyo gawaari dagaala ayaa la sheegay inay degmadan keeneen beesha Warsangeli oo ka kala yimid deegaano kala duwan si ay dadkooda ugu gurmadaan. Waxaase intaasi barbar socda tiro gaadiid dagaal oo aan ka yareen kuwaasi Maakhir ay keeneen oo Puntlandna saacadihii ugu dambeysay Badhan ay geysay. Sida macluumaadku ay tibaaxayaan, arrintu markani waxay dhex mari doontaa laba ciidan oo hubaysan, iyada oo cabsi xooggan laga muujinayo xiise dagaal oo haddii ay qaraxda noqon doonta bumbo gaanjada laga gooyey, islamarkaana ay adkaan karto sida dabkaasi loo damiyo. Dhaqanka beelaha Harti ayaa durbadiiba bilaabay waanwaan iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisada Badhan ka soo cusboonaatay, iyada oo arrintani sidoo kaleeto la toonsan yahay in maamulka Somaliland ay kaalin ku leeyihiin si beelweynta Harti loo kala jebiyo, islamarkaana duulaankoodii dhinaca gobolka Sool ay dib u bilaabaan. Maamulka Puntland ee u hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ka diray ciidamo tira beel ah oo ka tirsan kuwa Puntland, waxaana arrintaasi ugu wacan in dadku ay ku kacdoomeen maamulka Puntland kadib markii maamulka Puntland xubnahooda u jooga degmada Badhan ay diideen in gudaha degmada lagu soo dhoweeyo guddigan la magac baxay inay hogaamiyaan Maakhir State ee Cabdiraxmaan Dhoore uu hogaamiyo, kuwaas oo Badhan tegay qaarkood, halka kuwo kale lasoo wariyey in lagu wado saacadaha soo aadan inay tagaan degmadani. Waxaa intaasi barbar soconaya hub aruursiga beesha Warsangeli oo hormuud ay u yihiin guddiga hoggaanka Maakhir kuwa la magac baxay oo uu hogaamiye Cabdiraxmaan Dhoore oo xildhibaan hore soo noqday. Sidoo kaleeto dadkan ayaa aaminsan in Puntland gebi ahaanba laga saaro magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana arrintaasi ugu wacan in dadku ay ku kacdoomeen maamulka Puntland kadib markii maamulka Puntland xubnahooda u jooga degmada Badhan ay diideen in gudaha degmada lagu soo dhoweeyo guddigan la magac baxay inay hogaamiyaan Maakhir State ee Cabdiraxmaan Dhoore uu hogaamiyo. Arrintaasi waa tan xiisadda markii hore abuurtay, haatana la aaminsan yahay inay weli dab kusii shubayso. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya degmada Badhan waxa ay tibaaxayaan in dadweynaha qaarkood ay hub ka qaateen kuna biiraan ciidamada Maakhir State ee degmada soo gaaray, si dagaal haddii uu dhaco ay halkaasi ugula dagaalamaan ciidamada maamulka Puntland. Xiisaddu haddii ay faraha ka baxdo waxay u adkaan doontaa in maamulka Puntland looga guulaysan karo gacan ku-haynta degmada, maadaama haatan baa ciidamada gudaha degmada ku jira ay yihiin kuwa Maakhir oo kuwa Puntlandna intooda badan ay gudaha degmada dibadjoog ka yihiin. Mar kale ayaa maanta gudaha Villa Soomaaliya laga sii amba qaaday wadahadallada shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee madaxda Muqdisho ku harsan iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyada oo la filayo saacadaha soo aadan in warmurtiyada kama dambaysa laga soo saaro kulamadii soconayay tan iyo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Madaxda ayaa si ambaqaadi doona qodobada ka harsan shirka, iyadoo dhinaca kale laga maarmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo kulanka isaga baxay, islamarkaana maalmihii tega lagu howlanaa in dib loo soo celiyo. Waxaana kasii horeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr fadhi aan kasoo qaybgelin shirka madasha golaha wadatashiga qaran. Dowladda dhexe iyo madaxda Muqdisho kula shiraya maanta waxay taageero ballaaran oo lixaadla ka heleen beesha caalamka oo shaaca ka qaaday inay si weyn u barbar joogto tallaabooyinka dalka lagu raadinayo in laga hirgeliyo doorasho ku dhacda hanaanka qof iyo cod.
Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey kulamada maanta mar kale ka bilowday Villa Soomaaliya, mar kale filaya warmurtiyeed in lasoo saaro iyo sidoo kaleeto qodobada dheeraadka ee la filaya in lagu xuso warmurtiyeedka soo bixi doona ayaan xogta kusoo qaadan doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta amuuraha oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabay madaxda dowladda federaalkaha Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalkii ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale si anba qaaday shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo maalmihii tegay hakad gala kadib markii uu isaga baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Axmedoobe ayaa kulanka iska diiday inuu qayb ka sii ahaado markii uu diiday in muddo kororsi hal sana uu qaato oo doorasho qof iyo coda deegaanadiisu ka hirgeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa iska howshay labadii asbuuc ee tegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland dib lagu soo celiyey shirka, iyadoo beesha caalamka kaashanaysa, laakiin arrinta ayaa gebi ahaanba fashil ku soo ilaatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn go'aan buuxa ka gaartay hogaamiyaha maamulka Jubbaland in laga maarmo, iyadoo taageero lixaad la ka helaysa beesha caalamka oo ballan qaaday inay taageeradii ugu ballaarnaa iyo dhaqaale aan caadi ahaynba ku bixin doonaan doorasho qof iyo coda dalka sidii looga hirgeli lahaa. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa ka sii horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waan ka soo qaybgelin dhowr fadhi oo shirka madasha golaha wadatashiga qaran. Qaramada Midoobey waxay shaaca ka qaaday in aysan aqbali doonin doorasho dadban oo dib loogu laabto, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay tahay mid ay la dhacday. Ayaa maanta Villa Soomaaliya mar kale laga sii anba qaaday kulamadan oo dhex maraya madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa in saacado uun kadib shirka laga soo saaray warmurtiyad lagu soo gunaanadayo, iyadoo oo dalka lagu jahaynayo doorasho qof iyo coda, islamarkaana madaxda maamuladan ay qaadan doonaan muddo kororsi hal sana. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya isku howleysa sidii loo hirgeli lahaa shuruucda arrimaha doorashooyinka, dhisidda guddiga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaya iyo sidoo kaleeto in dalku guud ahaanba uu jihaysto dhinacaas iyo doorasho dadweynuhu ay codeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore uga dhaartay in teendhada Afisyooni dib loogu laabto, iyadoo madaxda maamulada qaarkood ay arrintaasi rajo ka qabaan sida Puntland iyo Jubbaland. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid aan marnabo ka labalabay doonin in dalka ay la aado doorasho qof iyo cod ku dhacda, haba ahaatee mid ka kooban tan la filan karo, iyadoo kaashanaysa madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto dowladda dhexe iyo madaxda maamulada dalka ee Muqdisho weli ku sugan ayaa laga wadaa in jahaynta doorashooyinka ay kusoo qaataan qodobo xasaasi ah, kuwaas oo mucaaradka dab kusii shidi doona, islamarkaana durbadiiba la dareemi doono sida la saadalinayo xamaasadda ku aadan arrimahaasi doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa iska howshay labadii asbuuc ee tegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland dib lagu soo celiyey shirka, iyadoo beesha caalamka kaashanaysa, laakiin arrinta ayaa gebi ahaanba fashil kusoo ilaatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn go'aan buuxa ka gaartay hogaamiyaha maamulka Jubbaland in laga maarmo, iyadoo taageero lixaad la ka helaysa beesha caalamka, iyadoo madaxda mucaaradka ah ee xilka madaxtinimada dalka daneynaya ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka la qaadanayo ee lagu aadayo doorasho qof iyo cod ah.